Cali. Ilmo yar yar oo foodley ah oo kuwii askari maroodi la dhahay aan ka dhex arkaayo qaybtood oo aan ciidan saxa ahayn ayaa intay kuleetiga soo qabteen ku korka takbiir aqsanaya oo Allahu akbar ku duldhahaya. Ma nin gaalay qabteen? Arrimo arsiya loo weeraray. Waxaa jirta deegaanadii uu Shabaabka ka xureynayay dad ka xumaa inay weerarkiisa qayb ka yihiin. Waana caddaynaynaa, wayna.
Ciidamada furumaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena saan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddiiba saan loo galay oo Badbaada Qaran ka mid ahaa, ciidankii Badbaada Qaran oo ka mid ahaa, kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal labaa ee madaxa waxay geliyeen dambas. Aaw mudnaashaha jenaraalnimadu ou lahaa? Askarta saas yeeshay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa, sababtoo tahay wax loo socdaba ma laha wax kale loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kasta joogtaan iyo si kasta noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka inay hayn. Beesha Jareerweyne oo maanta aad u xanaaqsan ayaa maanta isku soo baxeen madaxdoodii iyo shicibkooda dhammaan, oona ugu baaqeen dowladda inay soo sidaaso generaalkii saaka lagu qabtay dagaal badan xalay dhexmaray magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah ayaa saaka lagu soo qabtay meelaha aroortii hore. Generaalkaas oo la sheegay inuu dowladda uu mucaarad ku ahaa mise geestiisa uu u goostay, maaragtay, ciidankiisii oo gaarkaana uga dagaalamaya, dhinaciisana uga dagaalamaya, qaas ahaan Al-Shabaab ku dagaalamaya, misena geestiisa kala dagaalamaya Al-Shabaabta oo ama dowladdan iyo wixiisaba aan soo dhexgelinin ayaa saaka lasoo qabtay muddo dheer kadib dagaal dheer oo ay galeen ayaga iyo dowladda, ciidanka dowladda, kaas oo saaka weliba sidii nala tusaya misena sida aan arkayna baraha bulshada aan ku arkaynay si xun loo bahdildilayo misena loo jijiidayo, misena ninkan ayaa generaal ahaa mise ninkan ayaa generaal ah marnaba aan lagu dhehaynin, oo shicibkii misena dowladdii marka ayada soo xirtay ninka ayada ah inay bahdilayso. Waxay sheegeen misena dadkii u hadlay marka ayada Jareer Weyne marka ayada u hadleen dad oo madax misena wasiiryaal ayaa ku jireen iyo xildhibaaniin oo marka ayada sheegeen inay arrintan ay ka dambeyso Al-Shabaab misena dad Al-Shabaab la shaqeynayo, oo maadaama ninka uu nin Al-Shabaab la dagaalayo uu ahaa misena dhinaciisa ka dagaalamayo uu ahaa, in lagu soo gabanayo misena dowladda lagu soo gabanayo kootigeeda, kadibna macnaha saa loogu gumaado misena dowladda iyadoo shaatiga la xiran yahay in maaragtay saa loo bahdilo misena lasoo qabto, maadaama uu asaga laftiisa nin aqaba ku ah uu ahaa mise Al-Shabaabtu dhinac ka dagaalamayay. Teeda kale waxay sheegeen haddii ay arrintaa dowladda ay dhexgeli wayso misena lasoo sidaan waayo ninkaa asaga ee misena generaalka lasoo sidaan waayo, inay ayaga laftooda qeybtooda mise dhinacooda ay dagaal ka galayaan misena ay dagaalkooda ay galayaan soona sii daasanayaan generaalkoogii, maadaama ayaga si xun loo bahdilay misena si xun loo maaragtay loo samcadda looga dilay generaalkii ee maaragtay beesha Jareerweyne. Waxaa kaloo ay sheegeen inay maaragtay misena ay dhaheen misena ugu baaqeen dowladda misena askarta qaabka sida misena jeesha hata misena wadankii marka ayada u dagaalamayeen oo Jareerweyne ka tirsanaayeen inay maaragtay ay dhigaan hubkooda meesha alla meesha ay joogaan ayna kasoo baxaan, maadaama haddii ayagana qeybna meel laga dilayo wadankiina ayaka u dagaalamayaan misena ayakaba ay dowladda ku jiraan misena ayba dagaalamayaan, dhinaca kalena generaalkooda misena ayaga qeyb kamid ah mise dadkooda misena maaragtay ninkii sumcad ku lahaa dowladda inta aragtay uga soo shaqeynaya ilaa maanta heer generaal gaaray inay maanta sumcadiisa la dilo oo Muqdisho dhexdeeda lagu jijiido, oo ninkan ayaaba dhihibo marna aad isdhehayninba macnaha waaba generaal dowladda ka tirsanaa misena usoo dagaalamayay mise u halgamayay ayuu ahaa, marnaba isma dhehaysid, maadaama haddii aan arkaynay silacyo misena si loola dhaqanayo ninkii generaalka shalay lalahaa ee wadanka u dagaalamayay inuu maanta uu la jijiidayo sida camal qof tuug eh misena ciyaal xaafadeed wax soo xaday camal la iska jijiidayo, taas oo u keentay sharaf darri misena ay dareemeen inay sharaf darri weyn ay u tahay, misena ayaga laftooda la gumaadayo misena dhinaca lagu riixayo. Waxay kaloo sheegeen in la dilayo misena habeen kastoo qabiilaha macnaha lagu dilayo, misena ayagoo Habargidir ahaado misena dadka wadanka jooga ahaado mise Abgaal ahaado misena qabiil kalaba ahaado, inay ayaga laftooda ay dagaalaan meesha ku jiraan misena saas haday u goosteen misena sharcigii ee ayaga laftooda gees uga taageen dhac iyo burbur iyo boob ay ku jiraan, waxbana la dhihin, habeen dhaar dadka ay laayaan. Marka ayaga laftooda gumaad ahaan misena qabiil ahaan Jareerweyne ahaan in lagu dilayo misena lagu gumaadayo misena ninka asaga hadda marka ayada dhinaca loogu riixayo ayay istuseen misena u muuqataaba haddii hadda sheekada si loo wado. Marka waxay leeyihiin haddii dowladda ay arrintaas ay maaragtay wax ay ka qaban wayso misena ay maaragtay arrintaas dadka silaca suubinaya misena dowladda usoo adeejistay in generaalkaas silaca loola dhaqdo, Haddii laga dhexgeli waayo misena arrintaa wax laga qaban waayo dowladdaas aan ay kaba inay maaragtay wixii ay qaataanba, xataa hadday qori waayaan, ay baangada iyo seefaf iyo waramo ay ku dagaalamayaan si ay sumcaddooda iyo sharaftooda ay u soo celiyaan ayay ku sheegeen maanta. Waxaa kale ugu baaqeen dowladda haddii ay u baahan yihiin inay dowladda ay wax ka qabtaan, misena ay dad hubeysan misena u hubeysan ay dadkooda mise dalkooda wax ay u qabtaan, dad badan oo dadki laayo misena ayaga ku gambanayaan qabiilaad misena cid heblo ku gambanayaan mar walbana wadankii misena Muqdisho aama dhahnay mar walba ka dhinac horna kasoo galayaan misena siday rabaan ugu tutumayaan shacabka Soomaaliyeed, inay wax laga qabto. Haddii kolley inay wax inay qabanayaan ay isku malaynayaan misena ay rabaan inay wax qabtaan dadka asaga ee qabiil ku gabanayo misena ay ku gumaadayo dadka Soomaaliyeed, inay ay dhex galaan misena ay wax ka qabtaan haddii cadaaladnimo ay arrin ay u galayaan.